Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij ka mid noqon doona barnaamijyada Kalsan TV aan ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iideystaan, innagoo mar walba idiin keeni doona cidda aanu isleenahay bulshada Soomaalida ah wax badan bay u tari doontaa, hadday tahay dhinacyada sharciga, aqoonta kale, caafimaadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennan toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa arrimo ku saabsan dhinaca sharciyada waddankan UK, iyadoo la ogyahay dad badan oo Soomaaliya inay ku nool yihiin waddankan, isla markaana qof walba oo waddankan degan uu xaq u leeyahay inuu ogaado sharciyada waddankan oo iyagu mar walba isbedelaya, iyo weliba sida uu qof kasta lagama maarmaan ay u tahay inuu wax uun ka fahmo sharciyada waddankan. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida sida weyn iyaga u saameeya waxaa ka mid ah dhinaca immigrationka, nolosha dadka sida ay u nool yihiin oo waddankan sida ay ku yimaadaan, waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin iyo waxa aanay xaqa u yeelan, iyo waxa ay doonayaan in eheladooda ay waddankan keenaan. Sidoo kale waxyaabo badan ayaa immigrationka soo hoosgelaya. Haddaba baahida dadka Soomaalida ayaa aada u badatay, iyadoo dowladda waddankanna ay waxyaabo badan dhintay, dadkiina ay u baahdeen inay tagaan goobo markaasi ay joogaan garyaqaano kale oo markaa lacago fara badan dadkii looga qaado. Haddaba looyarada Soomaalida ayaa iyagu iminka waxay u istaageen inay wax badan ka qabtaan baahida dadka Soomaalida ay u baahan yihiin ee waddankan. Haddaba waxaa barnaamijkeennan noogu martiya looyarka Soomaaliyeed ee aada aadka u garanaysaan, Abukaate Xasan Xaaji, oo isagu horay uga howlgeli jiray muddo ka badan dhowr 14 sannadood xarumaha looyarada ugu caansan waddankan UK, ayaa iminka markii ay soo baxday baahida Soomaalida inay aada u kordhayso, waxa uu furay xarun cusub isaga iyo dad kale oo aqoon-yahanaa oo markaa ay ugu talagaleen Soomaalidu inay si weyn uga faa'iideystaan. Haddaba waanu uga mahad celinaynaa Xasan Xaaji ogolaanshaha uu naga aqbalay inuu barnaamijkeena nagala soo qeyb galo. Sidoo kalena waxa uu Xasan diyaar u yahay maanta waxyaabo fara badan oo ku saabsan dhinaca shuruucda waddankan, gaar ahaan immigrationka, in teleefonada aad kusoo weydiisaan oo macluumaad fara badan uu idinka siin doono, iyadoo waxyaabaha ilaa iminka problemka dadka uu ka taagan yahay ay ka mid tahay dhinaca immigrationka. Xasan, kusoo dhawow stuudiyaheena Kalsan TV magaalada London. Midda kale, waxaad faahfaahin guud naga siisaa xilligan waxa kugu dhaliyey inaad samaysaan xarun ay Soomaali leedahay oo sharciyada iyo dadka Soomaalida lagula macaamilayo waddanka. Maxaa keenay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nadaare, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha fiirsanaya Telefishon Kalsan aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Kolley baahada keentay in hadda aan furno xaruntan oo garyaqaanada magaceeda la yidhaahdo H&H London Solicitors, H&H London Solicitors, xaruntaas oo hadda laga furay Wembley Park, meesha la yidhaahdo Empire House, number 1 Empire House, Wembley, Middlesex, HA9 OEW. Waxaan aragnay baahi aada u weyn inay ka jirto markii dowladda ay bedeshay nidaamka loo yaqaano legal aid. Waxaad ogsoon tihiin markii hore qof kastoo doonayo in advice iyo la siiyo, markuu aado lawyer, marka incomekiis unbaa la fiirin jiray. Haddii incomekiis uu yaryahay mise benefit uu qaato, wuxuu xaq u yeelan jiray legal aidigi in dowladda ay ka bixiso, isla markaana shaqadii uu rabay markaa loo qabto, haddii uu reerkiisa markaas uu keeni rabay, haddii maaragtay appeal uu qaadanaya maxkamadda uu la aadayay, iyo haddii kale oo one of advice marka la siinayay. Marka dowladda hadda waxay samaysay cases khaas bay ugu talagashay legal aidiga, ay ka mid yihiin asylum, dadka qaxooti doonka ah oo lujuu siyaasiga wadankan ka codsanayo. Marka dadkaas waxay xaq u leeyihiin in legal aidiga maaragtay dowladda ka bixiso. Taasna waxaa keentay dadka refugeega isu dhiibaya waxaa qawaaniinta khusayso waa qawaaniin caalami ah oo international lawga ah soo galaya.
Oo 1951 Geneva Convention oo international lawga ah. Marka maadaama dowladdan ay saxiixiyaashii ay tahay 1951 Geneva Convention, haddii ay lacag ku soo rogto marka waxay jebinaysaa qaanuunkii caalamiga. Sidaas daraaddeeda lacag laguma soo rogin dadka. Marka dadkii oo isdhiibayay markaa cusubnaa mase dadki fresh application sameynaya oo wadankan wax badan joogay oo ground cusub hadda keeskooda yeeshay, dadkaas oo kale marka legal aidga waa loo ogolyahay. Dadkii ka soo haray marka oo haddii aad keensan rabto xaas iyo haddii aad keensan rabto caruur, haddii aad keensan rabto oo dependent relative, hooyada, awowga, aabaha, marka waxay noqotay in dadkii lacag la weydiiyo. Marka maadaama looyaradiina ayagana legal aidga laga joojiyey, waxay kor u qaadeen marka lacagtii ay ka qaadi jireen dadkii caadiga ahaa. Marka baahi weyna meeshii ka soo baxday, maadaama dadka Soomaalida ay joogaan badidooda ay iska danyaraayeen oo yani incomekooda aada u badnaa, dad qaxooti ay u badan yihiin.
Oo dad qaxooti ay yihiin.
Marka in meel xarun ay Soomaali leedahay oo danahoodana, xaaladooda maaragtay, incomekoodana lagu eego oo servicekii ay u baahnaayeen la siiyo, marka waxay noqotay mid aad iyo aad muhiim u ah. Anagoo dadka Soomaalida wax badan aan la soo shaqaynay oo waxa u soo qabanay xarumaha immigrationka, marka waxaan aragnay in fursadaas aan siino dadka ay daruuri ay tahay.
Waa tahay. Marka waa mahadsan tahay sida wanaagsan aada noogu sharaxday baahida iminka keentay inaad xaruntan furtaan. Waxyaabaha aad ku qabanaysaan xarunta maxaa ka mid ah? Dabcan waad ogtihiin baahida Soomaalida inta badan ay qabto, adinkii dad Soomaaliya tihiin, maxaa samaysaan?
Waxyaabahan qabano dabcan immigrationka hadda u badan, maadaama uun hadda bilownay eriyada dhinaca kale waan ku soo dari doonaa. Hadda immigration unbaa hadda ku bilownay immigrationkia, laakiin baaxadiis weyn oo arrimo fara badan khuseeya immigrationka. Dabcan markaan ka hadlayna asylumka waa dadka qaxooti doonka ah.
Qaxooti doonka. Haye.
Waan sameynaa markuu qofka isdhiibayo iyo keeskiisa inaan diyaarino, haddii asylumkii loo diido in maxkamadii maaragtay aan la tagno, maxkamadii haddii loo diidana appeal ilaa maxkamadii ugu sarreysay inaan la tagno. Taas waan sameynaa. Marka legal aid waan u haysanaa arrintan oo asylumka. Marka legal aidga waan inkasta oo waxay dhahaan matter istaa dadka loo ogol yahay muddo, yani client oo xadadan inay sanadkii qaataan, laakiin waan contractan ku haysanaa legal aidga inaan ku caawino arrimaha asylum. Waxaan kale sameynaa waxaa la yihahdo judicial review application. Judicial reviewga qofkii keeskiis wax badan home officeka ay haysteen oo ka soo jawaabin, mise qof allah qofkii keeskiisa si qaldan
Wax ka qaldameen.
wax ka qaldamay, go'aan qalad laga gaaray, maadaama aan sharcigii naqaano, marka go'aamadii home officekan fiirinayna, haddii home officeki ay qaldaan keeskii mise keeskii qofkii si soo daaha, marka home officekida maxkamad geynaynaa, ayaa dacwo ku furaynaa, maxkamadan geynaynaan leenahay keeskan waa qaladeen, go'aankiin ka noqda, masmahe keeskan waktigii la rabay go'aan kuma gaarin oo dibaad ugu dhacdeene, go'aan ka soo gaara.
Waa u cusboonaysiinaysaa kiis. Haye. Ninkan waa ka qaldantihiin. Haye. Haye.
Sida marka taas oo kale waxaa la yidhaha judicial review. Ayadan waa certificated work baa la dhahaa. Ayadan legal aid qofkii oo keeskiisa oo aad iyo aad maaragtay deg deg waa muhiim ah, isagana waa la geli karaa. Waxaan kalan sameynaa marka human right applications. Human right application dabcan aad buu u fara badan yahay. Qofkii maaragtay carruur wadankan ay u joogto oo isla markiina asigana halkan joogo oo sharci haysanin oo raba caruurtiis oo British, haaskii British in ay uu la noolado oo halkan sii joogo, asagana waan u sameyneynaa. Qofkii xanuunsan oo kale asagana jiradiisa daraaddeeda maaragtay article 8-ga xuquuq gooniu ku yeelana wadankii, waan u sameyneynaa. Qofkii wadanka ku daahay, laga yaabaa in 20 sano dad iska joogaa jira oo sharci darre iskaga jooga intaas. Marka muddadii fara badan qofkan joogay waxaa xuquuq gooni ay siinaysaa isagana waa u sameyneynaa. Waxyaabaha kale aan sameynayno sponsorship license waxaa la yidhaahdo, kambaniyaal fara badana wadankan ka jira oo TV-gan uu ka mid yahay, laga yaabo in weriye kale oo meel kale joogo inuu keena halkan uu rabo.
Laga yaabo in shaqaalo cusub oo weriyaal kale in looga baahdo.
Oo Afrika ama Carabta jooga in halkan shaqo ay ka qabtaan.
Afrika, Carabta jooga. Ha marka companyga naftiis marka wuxuu u baahan yahay marka license in la siiyo, Home Office license Inuu keensan karo companygaas naftiis.
Inuu keensan karo. Sida hadda BBC da iyo wariyaashooda ay ku keenaan.
Ha, marka licenses oo kale waa in waa u ogolaan kar, waa u raadin karnaa say u heli karaan. Waxaa kale dadka oo investorsga oo in maaragtay maalgashi ku samaystaan wadankan, isla markaasna sharci ay ku helaan. Waxaad la socotaa dad badan oo millionaires oo Soomaaliya oo caalamka joogtaa jirta oo insecurity-ga dareemaya, lacagtooda meelo fara badan taasho. Dadkaas oo kale hadday doonayaan in investment, yani maalgashi ku samaystaan Ha, isla markaasna muddadii ay joogeen sharci ay ku qaataan oo British charter ay inay ku noqdaan rabaan, ayadana taas nafteeda facilitation waan ka caawin karnaa.
Ay wadankan ku sameeyaan. Noqdaan. Waa ka caawinaysaa.
Dadka oo work permitka oo kale raadinaya, asigana waan ka caawinaynaa. Work permitka oo kale wadanka ka imaanay, meelo kale ka imaanay, dabcan companyga oo sponsor garaynaya waa inuu license haysto, kaasna waan ka caawinaynaa. Student oo kale, dad badan oo arday oo caalamka kala joogto oo hadda si af Soomaaliga hadda wadamo badan baa looga hadlaa. Arday Soomaaliya ay joogaan, marka haddii ay dhibaato ay la kulanto applicationka naftiisa, shuruudo badan buu leeyahay jaamacooyinka naftooda, shuruudo badan, taasna waan ka caawinaynaa. Waxaa kale ka caawinaynaa haddii entry clearance application, applicationadan fara badan, haddii aabbo dacwo, haasu dacwo, caruur dacwo, cid alla ciddii aad rabto inaad meeshii waddanka keento.
Waa tahay.
Taasna waan Marka waxyaabo badana waxaa kale ku jira, family reunionka ku jira, waxaa ku jira dadka detentionka ku jira iyo dadka deportationka oo wadanka laga saaray.
Haye. Waa tahay.
Marka arrimo fara badan baan maaragtay ku haynaa meesha.
Waa tahay. Hadda baahida ugu badan oo dadka ay qabaan inta badan markaa la sheekaysato waxaa ka mid ah caruur dembiye gashay ama dad waaweyn oo wadankan la leeyahay waa la celinayaa, marka maadaama dembiye ay galeen sharcigoodii laga kansalay. Marka arrintaas oo kale Soomaalida waxaa moodaa inay baahi badan u qabaan. Taas adigu ma ka shaqeynaysaa?
Run ahaantii Nadaare, waad mahadsan tahay. Arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sababta oo qawaaniin fara badan oo immigrationka khuseyso oo xagga dembiyada soo baxay ilaa 2000kii laga soo bilaabay ilaa hadda.
Haye.
Marka qofka haddii dembi uu galo, lagu xukumo 12 bilood sanad oo kale, marka waxaa la siiyaa waxaa la yidhaahdo automatic deportation, in wadanka laga saaro. Marka sharcigii uu lahaana in laga kansalo yay u badan tahay. Marka arrimahaas arrimo aad maaragtay dhibaato uga haysto way oo Soomaalida wadankan. Dadkii qaxootiga ahaa wadanka joogay kelimaha, even dadkii Yurubta ka imaaday EU-ga ahaa oo ayaga naftooda dembiyi noocaas oo kale intay galeen la rabo in wadamadii EU-ga maaragtay in lagu celiyo deportation. Marka arrimahaas aad baan maaragtay specialize ugu nahay. Eridii kambanidii kale hore aan ugu shaqaynaynan kuley aad baan ugu shaqaynay.
Waa tahay.
Marka arrimahaas waan qabanaa.
Waayadan dambe ayadana waxaa jirta arrimo kale oo ku saabsan dadkii dalbaday travel document ama inta sharci la siiyey dalbaday baasaboorradii ama wixii ay ku dhoofi lahaayeen travel documentigii. Dhibaato badan ayaa dad badan ay ka haysataa. Dadka qaarkii 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood ayuu ka maqan yahay. Marka adoo noo soo koobaya, caadiyan ilaa imise bilood ayaa sida saxda ah laga haysan karaa oo shaqadu socon kartaa? Qofku imisa bilood kadib ayuu xaq u yeelan karaa inuu Home Officekii la xiriiro uu weydiisto? Adinka arrintaas maxaa ka caawini kartaa?
Run ahaantii travel documentiga aada uma adag. Home Office waxaa la rabaa in markii macluumaad waxaa ku qoran un detailkii qofka iyo sababtu uu travel document u codsanaya. Dabcan qofka haddii uu qaxootinimo wadankan loo ogolaaday, travel document in durbe la sii way oo laga soo daahinin. Laakiin Home Office-ka marmar way la soo daahayaan applicationo fara badan ay heleen awgeed. Marka taas oo kale dabcan laga bilaabo waxaan dhihi lahaa adii 4 bilood waa inuu ka badnaanin. 2 bilood to 4 bilood badi applicationada aan sameynay jawaabtooda waa la helaya. Dad ka maqan yihiin waan aragnay muddo badan. Dadkaas oo kale marka Home Office waxaan sameynaa, waxaan u qornaa waxa la yidhaahdo letter before action oo aan leenahay Waa la soo daahateen travel documentiga. Applicationkan application aada ma aragtay complicated mise u adag ma aha. Isla markaasna qofkii haddii wuxuu u baahan yahay ID ahaan inuu isticmaalo travel document, waxyaabo badan buu ugu baahan yahay. Sidaas daraaddeed u soo dira travel documentigii. Haddii muddo noocaas ah aad ku soo diri 14 days oo kale, 14 beri gudahood aad ku soo diri weysaan, marka waxaan idin geynaynaa maxkamad oo kale. Marka badi waa inoo soo jawaabaan. Haddii ay 7 sano, 7 bilood iyo 8 bilood wax ka badan travel document dabcan maqnaado, marka waxaa la yidhaha unreasonable delay, yani macquul maa inuu saas soo u soo daaho. Markana waxaa lagu qaadi karaa waxa la yidhaahdo judicial review.
Waa tahay. Waa tahay. Daawadayaal, telefoonada waa nagu soo wici kartaan oo Xasan su'aalaha ku saabsan arrimaha sharciga ayaad weydiin doontaan, annaguna waan idinla hadli doonaa adinkoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan aanu sida gaarkaa ku wareysanayno abukaate Xasan Xaaji. Waa tahay, telefoonada waa qabanaynaa mar dhow. Waxaan ku weydiiyey, ma keenaysaan marka waxyaabo kale, baahiyaha kale Soomaalida ay qabaan, sida looyarada dhinaca dembiyada oo kale, kuwa housingka oo kale, mustaqbalka ma rajeyneysaan inaad ku soo kordhisaan xarunta?
Insha Allah, kolley maadaama hadda oo aan xaruntii aan bilownay, horta waxaan isku dayaynaa hadda sidii immigrationka si fiican maaragtay aan uga habeyn lahayn oo si fiican shaqadii aan ugu qaban lahayn. Kadibna expansion waxaa la yidhaahdo inaan isbilaarino oo ereyi kale ku soo darno, sidii housingka oo kale, welfare benefitka nafteeda oo dhibaato weyn ayadana ka taagan tahay, family problemka oo kale ayadana dhibaato weyna ka taagan, caruurta dadka laga qaadanayo oo kale, crimeka uu ka mid yahay. Marka insha Allahu depending maaragtay sidii aan Durba aan u helno oo kale.
Waa tahay. Waaya Xasan. Xasan, waa kuusoo noqon doonaa. Telefoonka ayaan markaan qabanaynaa. Qofka ugu horeeya, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Farxiya.
Farxiya, xaggee joogtaa walaal?
London baan idinka soo wacaya.
London, waa tahay. Maanta waxaa nala jooga abukaati Xasan Xaaji oo runtii aan uga mahad celinayno barnaamijkan uu naga aqbalay inuu dadka Soomaalida uga faa'iideeyo arrimahan ku saabsan dhinaca sharciyada. Marka su'aalaha aada weydiineysaa maxaa ka mid ah?
Waa su'aasheeda ugu horeysa, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan weydiinayaa in aniga wadan kalaa layga keeno Yurubtana. Marka sharcigayguna waa indefinite. Marka waxaa lay saaray 2 sano fiisaaba laysoo saaro, xaasnimo halkan laygu keenay. Marka sharcigan aan sito, baasaboorku waxa weeye one year. Wadankana laga siin jiray. Marka one yearkii maanta 21 kan buu maanta iga dhacay. Markaa walaal, waxaan doonaya inaan weydiiyo maxaan samayn karaa?
Waa tahay, ku jir bal Farxiya, waxaa laga yaabaa looyarka Waayahay, looyarka inuu su'aala ku weydiiyaa laga yaabaa, bal ku jir Farxiya, waa fahamtay su'aasha.
Su'aal labaadna waan qabnaa.
Farxiya, waxaan weydiin lahaa baasaboortka ay ka hadlayso dhacayo, baasboort nooca waay?
Haye,
Ma travel document waddan kala mise?
Haye, ma maqlaysaa?
May, baalkan iska gaabiyey, sugan yarada lacda TV.
Haye, wuxuu ku leeyahay travelka travel document waddankan miyaa sheegaysaa baasaboorka mise baasaboor waddan kale aad kala timid?
Haa.
Haye, telefoonka nagala soco.
May, wadan kala imo, European Union.
Telefoonka nagala soco, iska gaabi TV-ga ya.
Haye, wadan kale oo European baan kala imi.
Ha, waddanka.
Ninka keenay sharcigiisu ma Britisha mise European way isaga?
May, waa British.
Ah, okay. Kolley waxaad u baahan tahay inaad lawyer aragto si deg deg ah, maadaama aad tiri sharcigii travel documentigii iga dhacaya, laakiin waxaa u malaynaya inaad tiri indefinite leave waan haystaa. Inay tiri baan u malaynaya. Kolley indefinite leave haddii markay soo galaysa la soo siiyey waa dhibaato ma laha, laakiin haddii oo limited leave for 2 years oo kale la siiyey, 2 sano la soo siiyey oo hadda sharcigaas dhacayo, waxay u baahan tahay si deg deg ah lawyer inay u aragto. Badi waxaa wanaagsan advicekan maaragtay marka la bixinayo in waraaqaha qofka wato Soo qaato, la arko.
uu hore usoo qaato. Documentiskiisii oo dhan.
Badi dadka waxyaabaha waraaqaha ku qoran iyo waxyaabaha ay ku sheegayaan bari marmar Marka Farxiyo, waxaan dhihi lahaa haddaad noo imaan lahayd si deg deg leh, waraaqahaadana la imaan lahayd, la imaato, marka si fiican baa advice oo Oo saxa keeskaas ku xisaaban kuu sii lahayn, insha Allah.
Waa tahay. Farxiyo. Waa tahay, Farxiyo, waan rajeynayaa inaad looyarka la soo xiriiri doontid.
Haye, numberkiisa xagan ka helaya markaa?
Lambarkiisa waxaan kusoo qori doonaa shaashadda haddii Alla idmo. Marka xarun ayay sameeyeen looyarada Soomaalida oo dadka baahidan oo adiga oo kala qaba ay ugu talagaleen in Soomaalida ay markaa ka faa'iideystaan. Marka TV-ga ayaan kusoo qori doonaa, halkaabaad kala socon doontaa goordhow haddii Alla idmo. Marka waa mahadsantahay, Farxiya.
Haye, maasha Allah.
Waa tahay, qofka kale ee ku xiga ayaan siinaynaa fursadda, inagoo ku jirnaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay Abukaato Xasan. Hallo, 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 hallo. Waa ka xunnahay qofkaas, qadkii ayaa ka go'ay. Waxaan kusoo noqonayaa inta dadku ay naga soo wacayaan. Waan filayaa dad badan inay diyaar u yihiin inayna soo wacaan. Abukaate, marka waxaa iiga warantaa dadka qaabka ay idinkula soo xiriiri karaan oo kale meeshiina. Qofka ma leedihiin hadda weli ma samayseen website iyo meelo macluumaadka ay ka helaan?
Kolley website-ka iyo emailada kule insha Allah waan ku guda jirnaa si deg dega inaan u sameyno. Kolley addresska hadda muhim ah meeshan aan xafiiska wuxuu ku yaalaa Wembley Park, McDonaldka agtiis, buildingka la yiraahdo Empire House, Wembley.
Marka meeqa maalmoodaa furan tihiin marka?
Marka shanta maalmood baan furanahay, Monday to Friday.
Isniinta ilaa Jimcaha.
Ha, Isniinta.
Saacadaha aad furantihiin?
Saacadaha waa 9:30 to 5:30.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Markan qadadkii telefoonka ayaan usoo noqonaynaa, inagoo ku jirnaa barnaamijkii dadka aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan looyarka. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga walaal iyo meeshaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cadar Aadan.
Cadar.
Waxaan joogaa London.
Xagee? Haye Cadar, soo dhawo walaal.
Waa dhowhay walaal, waxaan looyarka weydiinayaa wiil walaalka ahoo xanuunsan baan rabaa inaan keeno.
Haye.
Sidee baan ku keeni karaa?
Waa tahay, marka adi maxaad haysataa sharciga marka hore si loo ogaado kadib ayaa?
Waxaan haystaa sharci European ah, Hollandaise, passport Hollandaise ah, laakiin waddankaanaan deganahay.
Waa tahay, waxaan kuu wareejinayaa abukaataha. Marka ku jir telefoonkaa, ka bixin, isagaa su-aala ku weydiinaya. Haye.
Okay.
Kolley European hadday tahay oo walaalkeeda kolley ay rabto inay keento, application waa la sameyn karaa, laakiin Europeanka qawaaniinta khuseeya dadka la keenayo way ka duwan yihiin qawaaniintan kale immigrationka dadka lagu keenayo. Dabcan qofka Europeanka ah wuxuu keensan karaa haaskii, caruurtii, waalidkii, yani automatical wuu u keensan karaa, laakiin intii ka baxsan way adag tahay. Laakiin maadaama oo ay tiri walaalkeyga waa xanuunsan yahay, xaalad khaas ku jira, marka keeskaas in ay lawyer u tagto oo si fiican loo baaro oo medical report xaaladda ku nool yahay.
Marka Cadar, Cadar, xaguu joogaa walaalka?
Walaal wuxuu joogaa Nairobi.
Waa tahay, marka haye.
Marka kolley macluumaad dheeraad ah inaan ka qaadno Cadar oo aan proper advice aan siiniyo.
Qofka Yurubiyanka ma looga baahan yahay shaqo iyo waxyaabahaas?
Dabcan shaqo waa looga baahan yahay. Waa inuu ahaado qualified person. Qualified person means qofku waa inuu shaqeeyaa oo wadankii uu ka shaqaystaa. Laakiin hata qualified person hadduu yahay wadanka ka shaqaysta, badi waxaa dadka loo ogolyahay waa dad xadidan oo automatic ah. Marka automatic ma aha walaalka, laakiin waxaa ku jira regulation 8 oo kale, waa lagu sameyn karaa application haddii oo xaalad maaragtay oo adag walaalkeeda ku jiro.
Marka adinka ma caawini kartaan Cadar oo kale hadda?
Ha, Cadar ha noo imaato. Marka insha Allahu wixii oo macluumaad ah iyadoo qoraala iyo full advice waan siin karnaa insha Allah.
Waa tahay, Cadar, waa maqlaysaa looyarka. Kolley waa haddii aada London joogtid waad la soo xiriiri kartaa. Marka waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa qadadkii kale ee telefoonka si aan dadka kale fursad u siino si ay iyaguna barnaamijkan oo ay uga faa'iideystaan macluumaadka ku saabsan dhinaca sharciyada.
Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waadna soo wici kartaan si aad wax uun uga ogaataan macluumaadkan ku saabsan shuruucda iyo cidda dooneysa inay waddankan Ingiriiska timaado, qaabka ay usoo gelayso iyo siday ugu noolaanayso intaba ayaanu idiin faahfaahinaynaa. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaaga walaal iyo meeshaad joogto?
Walaal, wuu iga go'ay. Cadar waaye, gabadha idinla hadlaysay waa Cadar waay.
Waa tahay Cadar. Marka waad maqlaysay looyarka wuxuu ku yidhi haddii aada London joogtid noo imow, waanu ku caawinaynaa wixii shuruucda iyo ku saabsan nidaamka haddii aan laydmo.
Okay, insha Allah walaal. Haye, telefoonka waxaan ka qaadanayaa shaashada.
Waa tahay, waa tahay walaal, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, waa
Haye. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeenii aanu ku wareysanaynay Abukaate Xasan Xaaji oo runtii aanu leenahay dadku aad bay uga faa'iideysanayaan. Dad badan baana soo wacaya. Waxaan ka raali gareynaynaa ciddii khadka uu usoo geli waayo uu ku adkaado inay kusoo celceliso si markaa khadka ay u hesho. Qofkan ayaan siinaynaa fursad. Hallow, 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 hallow. Waa tahay, qofkaasna qofkaas wuu ka go'ay. Qofka kale ee ku xiga ayaan u gudbaynaa. Hallow, hallow, hallow.
Halo, may maqlaysid?
Haddaan ku maqlayaa. Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacdiyo.
Sacdiya, xaggee joogtaa walaal?
Walaal, waxaa joogaa London. Waa in salaamay adiga iyo maxayd looyarka.
Waa tahay walaal, waa mahadsan tahay, soo dhowow, annagana waa ku salaamaynaa. Haye, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa barnaamijkeenan maanta?
Horta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan ini weydiiyo laba su'aalood oo weydiiyo looyarkeena.
Haye.
Waxa weeye, waxaan rabaa inaan hooyaday u dacwado. Waxaan ku noolahay London.
Haye.
Waxaa haystaa guri.
Hooyadaa xaggee joogtaa marka?
Hooyo waxay joogtaa Ethiopia.
Haye.
Waa yeel bay noqotay hooyaday, waa 70 jir.
Haye.
Waxay haysataa saddex caruura oo wiilkeedu ka dhintay.
Haye.
Saddexda carruurta waxaa u weyn 7 jir.
Haye.
Hooyadood ma haysto. Hooyadood waa horaa la furay, hooyo ma haystaan.
Haye.
Aabbana ma haystaan. Hooyadiina waa yeel bay noqotay.
Marka adi sharci noocee haysataa oo aada waddankan ku degan tahay?
Ani waxaan ku deganahay kan weyn, British.
British baa tahay?
Ha.
Waadna shaqaysaa?
Waa shaqeeyaa, ha.
Haye, waa yahay, abukaatahan kuu wareejinayaa. Haye Xasan.
Sacdiyo, waad mahadsan tahay. Caseskaas oo kale waan galnaa, waan qabanaa.
Haye.
Sacdiyo, waxaan ka codsan lahaa haddii ay noo imaan karto inay noo imaato, haddii kalena lawyer kala oo u dhow ay aado. Koley shuruudo badan la fiirinayaa jira oo xagga shaqada, oo khaas ahaan shaqadeeda iyo guriga iyo dakhligeeda in la fiiriyo. Waxaa kaloo la fiirinayaa oo kala hooyada siday sheegaysa waa 70, qof weyn, xaaladeeda caafimaad iyo siday ku nooshahay nafteeda, sababtoo immigration ruleskii hore iyo kan hadda jiro waxbaa ku kala duwan yihiin. Kan hadda jiro waxaa waye badi waxaa la fiirinaya qofkan waalidka la keenayo xaaladda uu ku nool yahay. Xaalad khatar oo aada u dhib badan haddii uu ku nool yahay waa la tixgelinayaa. Dabcan medical report, waxyaaba oo caafimaadka la xiriira iyo nolosha kaleba in laga ogaadaa la rabaa. Marka waxaan dhihi lahaa lambarka hadday hesho inayna soo wacdo si aan advice oo full aan u siino.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan Haa walaal.
Nadarow. Wax yar ma weydiin karaa? Caruurta yararkaa see yeelaya? Cidla ugama soo tegi karo ilaa aabana ma laha, hooyana ma lahane.
Waxaa la socdo.
Ha, kulli waan ka hadli doonaa insha Allah. Waa advice isku jiro, marka si khaas ahaan inaan
Markay kuu imaanayso waxaad ka rabtaa documentiga ay haysato, baasboorkeedii, dhalashadeedii, waxeedii inay hore usoo qaadato.
Macal caruurta detailkooda iyo xaaladday ku nool yihiin nafta.
Waa tahay walaal, waa mahadsan tahay Sacdiya. Marka waan filayaa looyarka dib ula soo xidhiir, isaga ayaa kaa caawini doona. Marka waa mahadsan tahay. Qofka kale ee ku xiga ayaan fursadda siinaynaa si ay uga faa'iideystaan. Dabcan dad badan oo waxaa jira doonaya eheladooda inay u dacwoodaan si ay halkan ugula noolaadaan.
Kuwo kale oo waxaa jira iyaguna jooga meelo ka baxsan UK oo doonaya ehelkooda oo halkan jooga inay iyaguna la noolaadaan. Marka si aan macluumaad fara badan arrimahaas aada uga heshaan, oo barnaamijkeenana waqti kooban buu socon doonaa, marka inaad ka faa'iidaysataan. Halow, qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halow, halow.
Hello.
Haa walaal, magacaaga?
Magacaygu nin waa Cabdirashiid.
Cabdirashiid, xagee joogtaa walaalo?
London jooga walaal.
Cabdirashiid walaal, soo dhawow barnaamijka. Waxaa noogu martiya Abukaato Xasan Xaaji. Maxaad weydiin lahayd oo talaa iyo su-aal intaba?
Walaal, waxaan weydiinahay, waddankaanaan deganahay, ciyaalaan u dacwooday. Marka ciyaalkii afar caruura iyo hooyadood iyo wiil la igu yiri waa 19 jir. Maalinkii dacwada aan u furaayey, looyarku wuxuu igu yiri waa laga reebayaa ninkan, da-diisu waa weynaatay. Marka intii kale iyo hooyada waa la keenay, ninkii yaraayna waa laga soo tegay oo weliba hadda aan hooyo lahayn oon aniga un baan aabbo ahay. Marka meeshuu iga jiraa, marka maxaa xal ah oo laga heli karaa?
Marka adiga sharcigee haysataa? Ma dhalashada waddankan, ma qaxooti? Maxaad waddanka ku degan tahay marka hore?
Aniga sharciga bani aadamnimada waddankaana haysaa.
Haye.
Ha.
Haye, waa ku jir, waxaan ku wareejinayaa Xasan, Abukaato Xasan. Haye.
Waxaa waye Cabdirashiid, dabcan waxaa looga reebay wiilkiisa in la keeno da-da. Waa sax, qofka hadiiba uu 18 uu ka weyn yahay, applicationkiisa gooni ahaana loo tixgeliyaa. Marka ma noqonayo child, ma aha, uu ka weyn yahay. Arrintaasaa looga reebay. Marka entry clearance application wuu sameyn karaa, laakiin haddii duruufo khaas ay haystaan oo haddii uu keligiis meesha uu ku yahay, xaalad nolol adagna uu ku nool yahay, haddii caafimaad iyo arrimo kalena ay jiraan oo kale, dabcan laga yaabo application outside immigration rules in lagu sameeyo. Taasna waa Home Office discretionary waxay dhahaan. Awoodda Home Office entry clearance, safaaradda awooddeeda waxay u leedahay case in si gooni ay u fiiriso, hadday ku qanacdana ay soo siiso, haddii kalena ay u diido. Laakiin waxa automatic right oo uu leeyahay lagu keeni karo
Waa tahay, waa tahay Cabdirashiid. Waa su-aal kale miyaa ku hartay mise waad waad fahamtay jawaabta uu bixiyey lawyerka?
Maya, intaasaan weydiin rabaa. Waa fahmaa bu aadan idin mahad celinaya, waa idin salaamaya insha
Waa tahay Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay lawyerka oo si toos aad ugala socotaan stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Waxaan u gudbaynaa qadadka kale ee teleefanada si dadka iyaguna doonaya inayna soo wacaan ay uga faa'iideystaan. Haddaay waxaa soo hadal qaaday inaad caawinaysaan shirkadaha shaqaalaha doonaya inay keenaan wadankan, qaab shaqaale ahaan dadku keensadaan iyagoo meelaha kala duwan adduunka ka keenaya. Marka shuruudo adag miyaa loo baahan yahay taasoo kale?
Run ahaantii
Shirkadda maa idinla soo xiriireysa? Maxaa loo baahan yahay?
Shirkadaana la soo xiriireysaa. Waxyaabo badan oo la fiirinayo, documentation jira, application la sameynaya jira, sida applicationadan oo kale. Fee la bixinaya jira oo shirkada ay bixinayso. Marka applicationkooda waa la diraya. Marka la diro kadib, marka jawaab baa lasoo siinaya. Haddii shirkadii maaragtay shuruudihii kasoo baxday, waxaa la siinaya license, sponsorship license waxa la yidhaahdo. Markii licensekaas shirkada hesho, marka waxay awood u leedahay marka in ay qofka keento dibadda. Marka kolley shirkad alla shirkadii arrimahaas danaynayso waana la soo xiriiri karta si oo aan full advice aan u siino, marka feegii iyo proceduregi iyo wixii sida
Waa tahay. Qofka ku xiga ayaa siinaynaa fursadda. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Walaal, waa gabar haddeer kula hadlaysa, Sacdiya markii ka horreysay. Waxaan rabaa see adresska Xasan u heli karnaa iyo teleefonkiisa.
Xasan telefonkiisa isagaa kuu sheegaya. Waa Xasan, haye.
Ha, telefoonka kolley kan hadda ugu dhow mobileka aan ku siiyo, 0795.
One minute, one minute, Xasan, wax yar isi. Ha, soo sheeg hadda.
Ha, waa Kan xafiiska iyo kan
Mobileka.
Mobileka waan ku siinaa. Mobileka haddii aan kusoo hormariyo, 079 079 5875 8953.
Wait one minute. Waxay tiri 079 58
Five 75 89 53.
53. Haye, gurigana?
Xafiiska waa 0209. Sorry, 02 0208 97 02 100.
100.
Extension 2148 ku dhufo marka, 2148.
148.
2148.
2148.
Waa tahay Sacdii, waa mahadsan tahay. Runtii dad kale ayaan siinaynaa fursadda si ay iyaguna uga faa'iideystaan. Khadadka telefoonka ayaan u gudbaynaa. Sacdii, waa aad baa u mahadsan tahay. Waxaa kaloo ku weydiiyey, waxaa tiri ardayda iyaguna raba inay wadankan yimaadaan waa caawinaynaa baa tiri. Marka ardayga isagoo jooga meel aan UK ahayn ma idinla soo xiriiri karaa oo ma u fududeyneysaan waxyaabaha looga baahan yahay, sharaxaad gooniya ma siineysaan?
Ha, waan siinaynaa ardayga hadduuna la soo xiriiro. Dabcan jaamacooyin fara badan baa jira. Jaamacadaha qaar naftooda waxay u baahan yihiin sponsorship licenseka naftiisa inay haystaan naftooda. Arday ay keeni karaan oo arday waxaa dhacday sanadkii hore jaamacooyin iyo kolejyo oo license haysanin in arday ay keeneen. Markii dambena la ogaaday, adii waqti lasoo dhaafay, markii dambena la ogaaday jaamacadii mise collegekii lose gareeyey license code. Marka ardaydii maadaama oo licensekii jaamacada lose garaysay, waxay khatar u yihiin marka viisadii ayagana in lagala noqdo Home Office. Marka waxay u baahan yihiin ardaydii inay ogaadaan horta jaamacadii inay tahay accredited oo Home Office systemka ay ku jirto oo keeni karto arday inay keeni karto jaamacadii inay ogaadaan. Processkii applicationka naftiisa la marayo kulli inay ogaadaan. Marka advice bay u baahan yihiin, marka wayna la soo xiriiri karaan. Kulley insha Allahu email iyo website aan samayn doonaa. Marka email iyo website-kan ay nagala soo xiriiri doonaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qofka kale ee ku xiga ayaad fursad siinaynaa si uu isaguna uga faa'iideysto. Hallo.
Hallo, ha.
Magacaaga walaalo?
Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa.
Maxamed, codkaaga kor u qaad. Xaggee joogtaa walaal?
Ha, Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa dalka UK, gaar ahaan gobolka Bristol.
Bristol, haye.
Lawyerka horta marka hore waan salaamaya, Nadaara, adigii lawyerka.
Haye walaal.
Marka xigta waxaa leeyahay Ramadaan Kareem.
Ramadan Kareem.
Ramadaan Kariim, haye.
Waxaan rabay lawyerka inaan weydiiyo, halkan waxaan joogay 10 sano in ku dhawaad ah. 10kaas sano 3 sano kamid ayaa sharciga haystaa. Sharciga laysiiyeyna waa humanitarian. Xaas baa ii qornaa. Waxaan rabaa marka xaaskii inaan dacwoodo. Wax 7 sano baan jeclahay, 10kaas sano ismaan arag xaaskaygii. Marka wax isbedela miyaa xagga Home Officeka ka yimi oo sharciga ah?
Waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed, haye.
Maadaama humanitarian protection lagu siiyey, xaaskana uu ku qornaa oo dabcan markaad isdhiibaysay magaceeda iyo detailkeeda ku qornaa, waa u dacwoon kartaa. Arrinta kale imaan karta un muddadan dheer oo aad kala maqneedeen, waxaa la dhihi karaa guurkii waxbaa dhexgalay, yani muddo dheeraa kasoo wareegtay. Laakiin haddii aad caddayn karto, waraaqa aad u dirtay ahaata, telefoona aad u dirtay ahaata iyo lacag aad u diraysaba, yani xiriirkii haddii uu jiray, taas marka waa laga doodi karaa. Marka application waa samayn kartaa xaaskaada in lagu keeno.
Waa tahay Maxamed, maxaa kaloo weydiineysaa lawyerka? Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamed. Telefoonka ayaanu sii wadaynaa qofkii ku xigay. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga walaalo?
Cabdikariim aan lahaa Nadaar, waan salaam adi iyo lawyerkaba.
Waa kaa qaadna walaal Cabdikariim, soo dhawow. Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa London aan joogaa.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa lawyerka inaan weydiiyo mar dhow aan codsanaa.
Xoogaa codkaaga waa nagu gaabaya, kor u qaad. Maxaa tiri, walaalo?
Waxaan jeclaan lahaa inaan lawyerka weydiiyo mar dhowaan aan codsanaa citizenka oo waddankan.
Haye.
Marka xaaskana waxay joogtaa markaas 4 sano iyo bar.
Haye.
Marka hal mar ma codsan karnaa labadeeni oo wadajir ma codsan karnaa, mise waa inaan horta anaga qaataa kadib ayada markaas ay codsataa?
Haye.
Ma fahamtay su-aasha si fiican?
Ma fahamta.
Ma weli.
Cabdikariim, halow, mana maqlaysaa?
Si fiican ku maqlan daar. Waxaan ku dhahay mar dhawaan codsan rabaa, aan application sameyn rabaa oo citizenka waddankan.
Xaaskaaga ayaa aad waxaa u samaynaysaa dacwad inay kuu timaado miya?
May, xaaska way la degan tahay, way joogtaa, Way degan, halkaanay degan tahay, xaaska way joogtaa, indefinite wada haysnaan dhammaanteen.
Dhalashada miya?
Marka waxaan weydiinaa lawyerka, hal mar labadeena ma codsan karnaa citizenka waddankan oo ma isla xareysan karnaa, ama waa in oo ayada oo markaas oo markaan aniga qaad kadib inay oo ayadana markaas codsi ay sameyso?
Waayahay, Cabdikariim, ku jir. Haye, lawyerku ku maqla.
Ha, Koley citizen haddii aad dalbanaysaan waa isla dalban kartaan. Shuruudihii haddii oo isku wakti aad soo gasheen oo muddadii 5ta sano loo baahnaa aad labadiinba aad isla joogteen, waddankana joogteen oo shuruudihii oo laydinka rabay labadiinba aad buuxiseen, marka waa isla diri kartaan applicationka labadiinba. Laakiin haddii qofka kale ka soo horeeyey oo weli muddadii 5ta sano u dhammaanin, qofkii ugu horeeyey oo muddada u dhammaatay ayaa sameyn kara applicationka. Qofkaas British hadduu noqdo, marka qofkii kale muddadii laga rabay way ka yaraanaysaa, sababtoo xaaskii ninkii markaas waxay British noqonaya. Marka dadka Britishka waxaa la rabaa inay joogaan adi 3 sano. Dadka Britishka, dadka xaaska British, marka nin British ah 3 years inay joogaan la rabaa. Dadkan kalena waxaa la rabaa 5 sano, 5 sano. Marka haddii labadiina isku waqti imaateen, marka inaad isla dalbataan marka waxba kama jaban, waa la ogol yahay. Sidaasaaba wanaagsan aan dhihi lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Xasan. Qofka kale ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halow, halow.
Halo.
Magacaaga, walaal?
Haa, magaceyga Sahraa la dhahaa, Nadaaro.
Maxaa la dhahaa?
Sahro waay, walaalo.
Haa, Sahra, soo dhawow walaalay. Haye.
Waa dhowahay. Abukaataha waxaan warsanaa case waxaa meeshaan aan ku haynaa oo 2005 ilaa iyo maanta soo taxan.
Haye.
Marka waa wiil oo xaaskii ilmihii inta joogu yimid, marka waxaa loo sameeyey family reunion.
Haye.
Hase ahaatee waxaa la siiyey adiga 3 sanadood, 2 sano markuu rafanayo sugaya, waxay siiyeen 3 sano indefinite leave to remain ah
Haye.
oo 3 years ah. 3dii sano markay dhammaantii aakhirkii la maraayo, wiilkii gabadhii waa isku boodeen.
Haye.
Caruurna waa u joogtaa, hal cunugna intuu ku dhashay.
Haye.
Waa laakiin laisma furnay, sabarada la kala qaatay. Waxay soo siiyeen markii horeba wax discretion wax saas la dhaho oo £600 lagu daray markii dib loo xareynayo.
Haye.
Waxay yidhaahdeen waa inaad keentid ilmahaaga sawirkooda, mashcaarif, wixii dhibkii, ayadiina waa ka dhaaratay.
Haye.
Hooyadiisa waa yeelaa joogta Britisha, keeskii bay gashay, pensionka wuxuu u yahay care.
Haye.
Basaboorkeedii ku xirtay, warqadihii caafimaadka iyo inuu care u yahay, evidencegii wixii waa la diray. Waa soo jawaabeen, waxay soo direen May bay warqad usoo direen. Waxay yidhaahdeen adigu something humanitarian case iyo waxsaas. Warqad waxay soo direen la yidhaahdo progress check, subjectka titleka kore progress check. Adiga un wax human rights camal aan u fiirinayna, wax saasaa loo arkaa, 12 week hana la sugo. Warqadii waxay timid May, June haddana warqad kaleetay Soo direen isla UK Border Agency waaye. Laba qofaad soo kala dirtay, laba xafiis waaye. Typeka makiinada ismale waxay leeyihiin waa inaad soo dirtid basaboor original ah, masawir original ah, caruurta wax ku saabsan.
Haye.
Contradictionkii waa lagu wareeray. Hadda solicitorkii warqadihii dib u ceshay, habartii wax ka qorqoray warqadaheeda caafimaadkii, medical report new ah. Qofta qof weyn waaye, 75 jir xanuunsanaysa. Wiilkayga human case la iigu fiiriyo, anigu ihayaabay tiri, kamana maarmi, cid kale leeyahayna male. Markana ma naqaano wuxuu noqon doona. Bal Xasan fikrad ha naga siiyo, kheer Allah idin siiyo.
Waa mahadsantahay Saar. Haye Xasan.
Ha, koley Sahro, koley waa noo sheegtay keeska waa kees oo muddo dheer soo jiitimayey. Haddana waa siday noo sheegtayba lawyer baa ku jira. Saa inoo sheegtay waa lawyerkii waxbuu diyaariyey, dib baa loo diray. Marka Sahre iyo wiilka waxaan dhihi lahaa inay iska sugaan jawaabtii.
Lawyerka ka warsugaan.
Lawyerka ka warsugaan haddii uu macluumaad dheeraad ay u baahdaan, maadaama lawyer hadda ku jiro ay lawyerka u tagaan. Marka maadaama uu caruurna u joogto meesha waqti badan wadanka joogo, marka haddii si fiican keeska loo diyaariyo, waxaan dhihi lahaa rajadiis ma xumo. Marka lawyerka
Waa tahay, waayahay. Waxaan maraynaa gabagabadii, qof ama laba ayaan qaadan doonaa telefoonka, waktiga ayaa naga dhamaanaya. Marka waxaan jecelahay dadka inay soo koobaan su-aalahooda. Qof kale ayaan u gudbayaa. Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Walaal Aadan baa ilaa wadankan UK baan joogaa. Adiga iyo wadanka waan islaamay.
Maxaa tiri? Ku soo celi walaal, aada kuma maqalno. Axmed miyaa tiri?
Walaal Aadan, magacayga Aadan baa la dhahaa, wadankan Ingiriiskaan jooga, halkan UK.
Aadan, haye.
Waa su-aasha dhexdaan barnaamijka kala soo qabsaday, laakiinse waxaad moodaa xoogaa inay ka duwan tahay, waxay ku saabsan tahay dadka shaqalaha wadanka. Marka su-aasha ma weydiin karaa lawyer?
Fahmayso Aadan, aada kuma fahmayno, codkaaga si fiican kor ma ugu qaadi kartaa?
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, akhi, dadka sharci la-aanta ee wadanka jooga. Xoogaa waxaa moodaa inay ka baxsan tahay, inkastaan kala soo qabsaday barnaamijka.
Maya, waa wax walba oo immigration ku saabsan waa weydiin kartaa lawyerka, wax khaasa oo aanu ka hadlaynay ma jirin. Haye.
Okay, waxaan weydiin lahaa, waxaan maqlaynay in sharci soo baxay oo sheegaya dadka wadanka wax badan joogay, dabcan 5 sano oo kale, in sharciga loo la siinayo. Ma jirtaa sharcigaas?
Waa ku maqlayaa lawyerka. Haye, ma fahamti?
Koley wax hadda aan soo gaaray oo concession Home Office-ka ay bixinayaan hadda ma aan maqlin.
Haye.
Koley immigration rules waa jira, application iyo human right application oo la sameynayo dadkii waddanka joogay oo la sameyn karo waa jira, laakiin waxa khaas oo hadda ay leeyihiin amnesty oo Home Office-ka haddii qofkii 5 sano joogay sharci aan siinayna ay dheheen ma aan maqlin koley.
Waa tahay, qofka ka ugu dambeeya ayaan markan u gudbaynaa oo aan fursadda siinaynaa. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Magacaygu walaal waa Ifraax, waxaan joogaa London.
Ifraax, soo dhawow walaal, waad la socotay barnaamijka. Maanta waxaa noogu martiya Abukaate Xasan.
Haa walaal, waa islaamaya adiga iyo abkaataha, waa islaamaya walaal. Waxaan doonayaa su-aasheedu waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan xareysto baasaboork, formka Britishka oo baasaboorka ah.
Baasaboorka miyaa mise dhalashada?
Maya, baasaboorka laftirkiisa, qolofka.
Haye.
Kabacdi warka waxaan doona, waxaa ku qoran walaalow, formka waxaa ku qoran hooyada iyo aabaha markay dhasheen iyo markay isguursadeen baa ku qoran.
Haye.
Marka abkaata waxaan doonaya inuu iiga jawaabo, maanaa iska ma garanayo hooyaday aabahayna way dhaleen, aabahayna hoo yar buu dhintay, hooyadayna ma garan xilligay dhasheen ba garmiyaa iska mala awaalaada mise waa.
Laakiin markii aad markii hore isdhiibaysay ama sharciga lagu siinayey, soo tii ma soo laguma weydiino da-daas iyo lagaama qorin?
May walaal, isma dhiibin.
Mise waa ilowday?
Caadi fiise caadi aan kusoo gala walaal, ismaan dhiibin, laakiin mar kaliya imaba qornay foomkayga, mar kaliya kumaba qoranba.
Waa tahay, abukaatahan kuu dhiibaya. Haye, ma fahamtay?
Koley da-da haddii ay garanayn, koley magacii waa taqaanaa aabihii hooyada, marka magaca ha qorto. Magaca haddii da-da ay garanaynin, haddii ma garanayo waa da-da.
Wax dhiba male miya?
Haddii waa inay sheegto ma garanayo haddii sidii runta
inay ma garanayo ku qorto.
Ha, mase blank haddii ay ka tegeyso, mase ma garanayo oo kale hadday ku qorto, Waa macluumaada la weydiiye mogta macluumaadki.
Adika ma u buuxin kartaan hadday idin timaado?
Foomka waan buuxin karnaa, laakiin macluumaadkaas dabcan ka maqan haddii meeshii.
Maya, macluumaadka qaabka wax lagu qoraayo, qaabka haa in la saacido macnaha haddaysan garanayn xataa qaabkii loo dhigi lahaa.
Ha ha qaabka koley ha qaabka hadday noo imaato, hadday noo imaato qof qofkii oo foomamkan immigrationka noocyooda fara badan oo ku wareero oo buuxsan waayo, marka servicekaas waan provide garayna, waa noo imaan karaa qofkii immigration ka ahaado, passport ka ahaado, dhalashada ha ahaado, foomamkan qofkii maaragtay
Haa, kulli waa caawinaysaa.
waan ku caawinaynaa si fiican ula buuxinayna.
Waa tahay Ifraax, marka waan filayaa haddii aad reer UK tahay kolley waad la soo xiriiri kartaa lawyerka. Marka waxaan dooneynay inaan markii hore halkaa ku soo gabagabayno, laakiin teleefanadii oo iska soo daba dhacaya ayaa Kalsan TV waxay mar kale fursad siinaysaa qof kale laga yaabay inuu qof aada muhiim arrin u tahay. Marka qofkaa baan siinaynaa, waana soo gabagabayn doonaa markaa kadib. Hallo, hallo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam. Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Sacdiye Cumaraa la yidhaahdaa. Waa idin salaamaya adiga iyo abukaataha.
Waa mahadsan tahay Sacdiyo walaal. Haye, maxaa weydiinaysaa? Fursad fiican baad heshay, qof annagoo barnaamijka ka bixi rabnabaa dad badan oo na soo wacay baad ka mid ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta dhan aan ku soo jiray.
Haye,
Marka walaal, abukaataha waxaan weydiinaa, hooyaday ayaan waxaan u xareeyey 2010-kii, 11-kii ayaan waxaan u xareeyey dhalasho.
haye, haye,
Dhalashada marka waxaan uga xareeyay town hallkan marka hore tagnay oo Wembley town hallka, warqadaheedii iyo baasaboorkeedii aan u geeyey. Waxaan ir hooyaday ma xareysan kartaa dhalashadii, waqtigeedii ma gaartay? Baasaboorkeedii fiiriyeen, waxeedii fiiriyeen, way xareysan kartaa, 5 sano way dhammaysatay dheheen. Marka ballanay ii sameeyeen, 45 baana iga qaadeen oo wixii ay noogu xareynayaan.
haye,
Maalinka dambe aniga hooyo waa israacnay, meeshaan tagnay, foomkeena foomkas may waxaan maxaa nagala rabaa hayr oo keenaa just foomka soo buuxsada, laba sawir iyo lacagti keena, intaas bisayna dheheen, wax kale idinkama rabo.
haye, haye,
Intii aan geynay way naga jaangareeyeen foomkii, warqadihii naga saxiixeen, kaarkii bangiga xataa meesha foomkii noogala buuxiyey in bangiga laga baxsanayo lacagta. Markaas aan xadhaynayna waxay ahayd Agost 2011-kii.
haye,
Agosto senool Agost markaan xareynay, adigu waxay noo soo jawaabeen January 2012-kii, warqad noo soo diran ay leeyihiin inay baas ay dhalasho codsato ma ahayn, indefinite ha xareysato, lacagtiina 80 baanaa leedihiin, inti kalena waa laidin soo diri maayo, u xaray marka indefinite hal sano ah.
haye,
Indefinitekiaan u xareynay, looyaraan u tagnay Wembley, waxaan dhahnay lacagtaas saas nooga dhimatay, annagana ma ogeyn. Markaan informationki raadinana wixiina waa sax, waa xareysan kartiina nala yiri. Markaan xareysanana saana noola soo jawaabay.
haye.
Looyarka warqada u qoray, indefinitekina wuu noo xareeyey, adigu indefiniteka wuu u yimid, laakiin wax jawaaba lacagta noogamay soo jawaabin. Looyarkiina meeshuu ka guuray, meelu aadu aan weynay. Town hallkan ku laabanay. Town hallkii waxaan dhahay adinkaan noo xareysteen, annaga adinkaan informationkana siiseen, annaga waxba kalama ogeyn, waxaan u baahanahay lacagteenii si ay ugu xareysano sanadka dambe. Too late tihiina nala yiri, majaa intaas waxaa u imaan weyseen Agost ilaa iyo January annaga waran.
Marka hadda wixii lacagtii laga soo celin karo baad rabtay Xasan inaad kala tashato.
Haa, lacagta sida noogula soo celi lahaa.
Haye Xasan, lacag badan baa maqan, wax ma ka soo celin kartaa lacagta?
Koley lacagtaas waa tagtaa malayna.
Haye,
Tan lacagta koley maadaama oo applicationka sax ahayn, ciddii u fiirisayna ay qaladay, koley dacwada town hallka iyo ayaga dhexdoodu unbay hadda jirtaa, haddii laga helaya haddii kaleba taas waa gooni.
laakiin waa
Laakiin application ahaan sida dadweynaha waxaan u sheegayaa, dadka town hallka ma aha dad looyaro ah, ma garanayaan yani applicationku waa fiirinayan, shanta sano waa fiirinayaan, laakiin 5ta sano waxaa ka horeysa qofka shantaas sano sanad ka mid ah indefinite leave inuu haysto, weliba 12 bilood waa inuu indefinite leave haysto.
haye, shuruucda ma yaqaan. Haye, haye.
Sidaan hadda ka dareemay, 12 bilood ayadoo indefinite leave kiiba haysanin iyo applicationkii samaysay, marka lacagtiina saasay ku gubatay.
Marka waa inay dadka looyarada la tashadaan.
Dadka looyarada inay la tashtaan oo town hallka checkinka oo kale way samayn karaan, laakiin shuruucda si fiican inay u garanaynina laga yaaba. Marka looyarada inay la tashtaan oo shardi kasta gooni ahaan loo fiiriyo intii applicationka la sameynin.
Waa tahay Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadkii na soo wacay ee barnaamijka nagala qeyb qaatay ee su-aalaha iyo talooyinka intaba na soo weydiiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dadkii ay u suurtageli weysay iyaguna inay barnaamijka nagala qeyb galaan telefoonada oo ka buuxsamay aawadeed. Waan filayaa mararka dambe ee looyarka ama looyarada kale noo iman doona ay noo yimaadaan inay iyaguna markaa fursaddaa heli doonaan oo ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa fursaddan qaaliga ee uu maanta na siiyey Abukaate Xasan Xaaji oo isagu markaa ka howlgalaya iminka xarun cusub oo Soomaalida loogu talagalay ka furay xaafadda Wembley Park, xaruntaas oo la yidhaahdo X and X ama X iyo X London Solicitors, oo markaa ka socota Xasan Xaaji London Solicitors. Marka waxay ku taalaa Wembley Park. Marka wixii tafaasiila waxaad kasoo wici kartaan abukaataha telefoonkiisa oo ah 07958758953. Marka aad baa umahadsantihiin abukaati, adigana aad baa umahadsan tahay.
Aad umahadsantahay.
Markaas aad noogala soo qeyb gashay. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayey Maxamed Yare, anigoo Nadaaraan waan idila socodsiinayay. Inta aan barnaamij ka lamid ah ku kulmayno toddobaadyada soo socda, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.